Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, gaar ahaan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka, ayaa habeennimadii xalay ahayd qabatay tababar muhiim ah oo ku saabsanaa doorka caddeymaha sayniska ahi ku leeyihiin cadaaladda dembiyada kala duwan iyo kalsoonida lagu qabi karo. Tababarkan ayaa lagu soo bandhigay daraasado ku saabsan muhiimadda caddeymaha sayniska ahi leeyihiin, waxaana ka faa'iidaystay dhammaan ardayda kuliyadda sharciga iyo xirfadlayaasha kala duwan ee waaxaha sharciga, taliyayaal ciidanka booliska ah, qareenno, garsoorayaal, xeer ilaaliyaal iyo daneeyayaal kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa Burco, baraha bixinayay tababarkan, taliyaha saldhigga Aadan Saleebaana iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheera, iyagoo dhammaantood ay dul istaageen islamarkaana ay tilmaameen muhiimadda caddeymaha sayniska ah ay leeyihiin.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka sharafta leh ee caawa nagala soo qeyb galay barnaamijkan aan ku qabanayno jaamacadda, oo runtii ah shaqo xidhiidh idinla leh maadaama aad baarayaashii tihiin. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa doorka caddeymaha sayniska ah. Marka forensic science baa la yidhaha ama forensic evidence, oo qaabkii hore ee wax loo raadin jiray waa qaab ka fudud, marmarka qaar kana deg deg badan, layskuna hadlayn karo. Marka tusaale ahaan waxaa dhici karta in qof la dilo, dabadeedna cid alliya cid dishay iyo cid arkaysa aanay jirin. Markaa dabadeedna lasoo saari karo kayskaas caddaymo fara badan oo la xidhiidha iyadoo la isticmaalayo forensic science. Marka tusaale ahaan waxaa ka mid ah kaysaska kufsiga oo kale, marmarka qaar meel alliya meel loo maro lama helo, soo maha? Marka laakiin marka forensic science la isticmaalayo, muran fara badani ma jiri karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isticmaalo waxaa ka mid ah forensic science. Marka kaysku siduu u dhacay, cidda kayskaa geysatay iyo wax waloo la halmaalaba waxaa lagu soo saari karaa through forensic science ama through forensic evidence. Marka caddaymahaas maxay yihiin? Maxay ku saabsan yihiin? Caddaymaha kale traditionalka maxay kaga duwan yihiin? Sidee la isugu hadlayn karaa? Caqabadaha ay leeyihiin maxay tahay? Sidoo kale misuse-ka, sida loo isticmaali karo ama sida khaldane loo fasiran karo maxay yihiin? Marka caawa waxaynu baran doonaa waxa la yidhaahdo forensic science. Weli dalkeenu si fiican ugama horumarin, laakiin dee dadaalkeedii baynu hadda ku jirnaa. Marka baarayaashii baa inala fadhiya, waxaa inala jooga xeer ilaaliyayaashii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda rafcaanka isaguna inala jooga. Ardayda sharafta le iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Alfa University Burco oo kulankan qabanqaabadiisa leh, facilitationka iyo fududeynta iyo soo jeedintana waxaa iska leh shirkadda Maqale International Legal Firm.
Runtii waxaynu naqaanay innagu oo aynu hore u ogeyn inta badan in habka baadhisteennu ay ku qotonto hab laga soo guuray wakhti hore oo la xidhiidha in la helo caddaymaha iyo raadadka dembiyada. Marka habkaynu doonayno inaynu u guurnaa oo aynu doonayno inaynu sahamino waxau noqonayaa habka ah in caddaymaha dembiyada lagu dhisaya ay noqdaan kuwo ku salaysan saynis, oo waxa weeye taasoo ka dhigaysa mid la taaban karo oo cid walbana ay ku qanci karto dhammaan dhinacyada kala duwan ee ay dacwaddu qusayso. Markay noqoto caddaymaha sayniska ahi, door weyn waxay ka qaadanayaan kalsoonidii dhinacyada dacwadda qeybta ka ah. Waxaa kale ka qayb qaadanayaan inay fududaato wakti badan iyo sidoo kale muddo u qaadan lahaa dacwaddu inay socoto. Waxaa kale ka qayb qaadanaysaa dhinacyadii dacwaddu inay helaan cadaalad rasmi ah, oo waxa weeye marka caddaymuhu ay yihiin kuwo qadiima, waxaa laga yaabaa inuu shaki iyo waxa weye kalsooni darra inay timaadaa suurtagala marmarka qaar. Marka ay caddaymuhu yihiin kuwo itusoo taabsiya, waxaa suurtagala cid walba inay ku qanacdo.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo qaabka loo qaydo caddeymaha sayniska ah, maadaama ay halkan dhammaantood fadhiyaan baarayaashii iyo bahdii garsoorka, xeeraantii iyo maxkamaddii iyo aqoon-yahankii kale iyaguna ka faa'iidaysanayey sida wax loo baadho. Waxay noo tahay muhiimad gaar ay annaga noo tahay inaanu fahanno wixii naga dhiman, waayo aqoonta aad heshaa in kastaba ha lahaatee ma laha waxa weeye waxunbaa laga faa'iidaa. Waa soo dhaweynaynaa.
Caddaymuhuna waxay yihiin waxa weeye wax cadaalad lagu gaari karo, inaad wax hubiso sida ay wax u dhaceen, aad iska hubiso qofkaa dembiga lagu eedaynayo iyo kaa dhibanaha aad u xaq soorto, midnaba aan la saarin wax dheeraada. Ka dhibanahayna uu cadaaladiisa helo, ka eedaysanahayna uu xaqiisa helo. Waanu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu dhammaantayo inta uu socdo kooraskani.
Jaamacaddu runtii dowr aada u muhiima ayay gobolka iyo runtii bulshada Somaliland ba ay ka qaadatay tan iyo intii aasaasnayd, waayo waxaynu garan karnaa midhaha ay soo saartay ee ka shaqeeya hadda gobolkan Togdheer, hadday tahay waaxyaha kala duwan ee ciidamada, maxkamadaha, booliiska, xeer ilaalinta, qareenada iyo dhammaan hay-adaha kala gedisan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Roolka ay ku leedahay jaamacaddu waa roolkaa weeye. Waan uga mahad celinaynaa in midhaheedii ay caawa runtii inoo muuqdaan, inana hor fadhiyaan, idinlala hadlayaan. Cilmi kastoo maanta la barto waa wax loo baahay oo Somaliland u baahan tahay. Waxaynu ognahay waddankeenu waa waddan koraya, cilmi kastoo aynu baranana waynu u baahannahay. Waxaynu aada ugu sii baahannahay arrimaha sharciga qaybihiisa kala gedisan oo dhan, noocay doontaba ha noqoto, waynu u baahannahay. Baadhistuna runtii waa halka ugu muhiimsan. Inagu hadda manualkii hore ayaynu isticmaalnaa, qaybtan hadda scientifica weli maynaan hirgelinin, laakiin insha Allahu way imanaysaa waqti ay wax walba noqon doonaan technology, wax walba ay sideeda ay u hirgeli doonaan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay inoo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.